War laa ilaaha illa Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana. Laa ilaaha illa Allah intaad marya ka dhigto uskagayso, inaad hadhow tanaga uskaga lagu rido, dharka uskaga aad ku ridda kuuma bannaana. Laa ilaaha illa Allah intaad ku qorto, hadhow dharkaad uskagaysa iyo nigsaantaada inaad khasaaladda ku wada riddo oo aad ku maydhaa kuma bannaana. Laa ilaaha illa Allahda sida tan loo galay waxaan ka cabsi qabaa inay xag gaalnimoba gaadho. Laa ilaaha illa Allah inta dhulka la dhigo lagu tumanayo, Ilaahay magaciisa sidaa qofka muslimkii inuu galaa marnaba diin kuma bannaana. Haddaad leedahay laa ilaaha illa Allah baan xurmayn, inaad kor u qaadaaba ahayd oo meel sale ay taagnaato. Laa ilaaha illa Allah inay maro dumarku isku duuduubaan ama maryo ka toshaan noqotaa. Ilahay wuxuu leeyay: dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Alamru dalik waman yucadim shacaa'ir Allah baa ilahay yidhi, cidda weynaysa shacaa'ira diin illaah, Ilaahay diintiisa calaamaadkeeda cidda weynaysa. Waxaa aayadkan laga warramayaa xajka neefafkii qalaa'idka loo soo xidhay ee la yidhi Ilaahay baa loo hadiyeeyo Kacbadaa lagu wadaa, ee kabta halkan laga soo laalaadiyey, kuwaasaa la leeyahy in la ixtiraamo. Maxaad malaynaysaa laa ilaaha ila Allah markaa? Dalika waman yucadim xurumaati illahi fahuwa khayru lahu cinda rabbi. War Ilaahay kelimaadkiisa laa ilaaha ila Allah erey lagu cayaaro maaha. Inta mare lagu qoro erey meelahan la sursuro maaha, erey dhulka la dhiga maaha, erey ciyaalku isku sasawiran intay kolla dabada ku xidhaan, kolla lugaha ku martaan, kolla gawadhida sudhaan, kolla boodhka dhigaan maaha. Erey dhulka inta lagu daadiyo aad aragto maryo yararoo dhulka ku daadsan oo dhammaantood laa ilaaha illa Allah ku qoran tahay diin maaha, diin ahaana wax bannaan maaha. Intaad uskagayso hadhowna aad maryaa uskagaa ku dhex dartaa sinaba uma bannaana. Ayuha alaxiba.
Sheekh Mustafa wuxuu ka hadlayaa calanka SLM, maamulkan gooni goosadka SLM calankoodu ka hadlayaa. Horta sheekh, mar hore inaad ka hadashaan waxaan in badanay soo jireen, 34 sano bay soo jireen, laakiin maasha Allah maanta haddaa runta u sheegteen oo xaqiiqada saxda u taabateen, aad bay u wanaagsan tahay. Kelmadda laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah Maxamad rasuulullah, horta waa kelmad aad u weyn, waa kelmad aad qaali u ah, waa kelmad miisaankeedu culus yahay, waa kelmadaan la dhayeelsan karin. Saasoo ay tahay goobaha muusigaa lala tagaa, waa lagu niikiyaa, waa maxaan kushe lagu soo jaasaa, maxaan kushe qofka bini aadanka ilaan calankii wuu wataaye musqulahay la gelayaan. Kelmaddanna kelmad weyn waaye, meel walbana lalama geli karo. Waxaa dhici karta meelaha qaarkood markay sida aad adigu hadda sheegtay maryo wax kastaba ha ahaadan, ama maryo ilmood ha ahaadan, ama maryo qof dumar ha ahaadan, ama maryo nin ha ahaadan, maryo aan daahirba ahaynba, in mashiinta la iskula wada rido, mashiinta in la iskula wada rido. Marka waxyaalaha fisqiga keenaya, ilahay in looga fogaado keenaya, in layska ilaaliyo aad bay u wanaagsan tahay, aad bay u wanaagsan tahay. Kelmaddan way ku hoos dhuuman jireen, waxay dhihi jireen calankan saas ayaan la gubin, calanka kan ayaan la samaynin. Waa aragteen maalin hore BK meel xaflada buu ka heesayey, calankii baa dhulka ku dhacay, saas dhulka wuu ku qoob garaacay, dhulkii wuu ku ciyaarayay. Heesta uu qaadayo baa uga weyneydba calankan tawxiidka ku yaalla maba ujeedinba. Calanka haddii lagu istaago waa maro, laakiin muhiimaddu waxa waaye xarafkan ku qoran, kelmadan ku qoran baa waxay tahay kelmadan laa ilaha illa Allah Maxamad rasuulullah, waxay tahay kelmad aada u weyn. Ashahaadada shayga ee maxaan kuu sheegay in la qiro aad buu wanaagsan yahay. Qofka bini aadanka markuu soo islaamayo shayga ugu horreeya loo sheego, loo qabto ama tawxiidka loo qabto, soo maaha maxaan kuu sheegaayay, soo maaha kelmadan, soo maaha kelmaddii haddaan dhayeersano, meel walba la iskaga tuuro, dabada la iskaga xidho, dhalinyaradu duurkaas iskagala wareegaan, dhulka la dhigo, sawir ha lagu galo, ciyaalka yaryar isku sawiraan, ciyaal kelmaddan ma garanayaan qiimaheedu, cunug yari kelmadda qiimaheeda ma garanayo. Laakiin qofku hadduu qof weyn yahay uu diin bartay wuu garanayaa. Qofku bini aadanka hadduu diin bartay wuu garanayaa oo dad islaama uu yahay. Marka kelmaddan kelmad la dhayeersan kara maaha.
Sheekh, adigana aad baad u mahadsan tahay inaad ku baraarujisid, inaad u sheegtid, sababto ah reer Hargeysa diintu waa ku yarta, diintu waa ku yarta. Sababto haddaysan diintu ku yarayn, kelmaddan may dhayeelsadeen, mar horeyna iska qaban lahaayeen. Saasoo ay tahay haddana meelaha qaarkood baa lala tegi, dhulkaa la goglani, sawraa lagu geli, dhulkaa la iskaga farfadhisan, inta dhulka la dhigto cuntooyin la qaataa, duurarkaas la tagaa, cunto la iskaga dul cuni. Markuu wasaqoobana caaga dhastibiinka la iskaga dari, meelaha qashimadu iskaga jiraa. Marka kelmaddan kelmad horta la dhayeelsan kara maaha. Haddaad muusig tumanaysaan iyo haddaad boodboodaysaan iyo haddaad daba ku xidhanaysaan, horta kelmadda ka reebo. Wargaradiina wata, wargarada guduudka laydinkuma haysto, laakiin kelmadda laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah waxay ka dhexaysaa ummadda islaamka oo dhan. Waa kelmatu laa ilaha illa Allah, waa kelmad qaaliya oo aada weyn oo miisaankeeda iyo culayskeeda leh. Marka idinku haddaadba goorgaradiina wadanaysaan, goorgaradiina iska jiita, goorgaradiina iska jiita, laakiin kelmaddan ka reeba. Waayo waa aragteen, dumar baa dabadii ku xidhay, waxaa ku xidhay rag baa madaxa ku xidhanaya, rag baa maxaan kuu sheegaya suuqa dhexdiisa iskula suuxinayo, dhiiqooyinkii wasaqda kula dhacaya. Dad baaba maryo ka dhigtay, maryo baa laga dhigtay, maryaa laga dhigtay, haba lagu labisto. Maryihii marka laga dhigto, qofka masquul buu u baahan karaa, wax kastaa dhici karaa. Maradii wuu xidhan yahay, ma isagoo qaawan buu musqusha gelaya? Laa. Marka bini aadanka horta in la baraarujiyo. Sheekh Mustafa, aad baad u mahadsan tahay inaad runta u sheegtidna, aad baa ugu mahadsan tahay. Ayagana kuwii kuwaana qaata Ilaahay ka dhigo, oo waayo kelmaddaas inay ka bixiyaan oo sidooda kale calankooda hadday rabaan u wataan, oo derbiyadooda hadday rabtaan saartaan, oo meeshay rabaanba saartaan, hadday rabaan ha saarteen, laakiin kelmadda inay ka saaraan qoraalka, ka reebaan goorgaradan ay wataan. SLM awalba iyagoo dambiilayaal ahaa oo gooni goosadu ahaa oo Soomaali dhibaateynayo, Soomaali argagixiso ku ahaa, haddana in kelmadii laa ilaha illa Allah Maxamad rasuulullah ay dhayeersadaan oo ay ku qoraan, maxaan ku sheegay, goorgaradan xun ay la wareegayaan oo islaamihii 50 sano ka hor dhintay goorgaradahoodii ay urursadeen ay ku qoraan, ay dadka wax kaga doonaan kelmatu laa ilaha illa Allah, aad bay u xuntahay. Dembigaasna Soomaali oo dhan ay waad wada qabtaan. Mar horey ahaayeen sheekhyada Soomaaliyeed inaad baraarujisaan, inaad ka hadashaan, inaad arrinkan ka qaylisaan. Hadday kuwaana qaadan waayaan oo ay ku qaadan waayaan oo ay wax ku qabsan waayaan oo dee yacni ku cimri qaadan waayaan, ayagaa dembiga qaba. Haddaan intaad u sheegtaan iyagu ay ku cimri qaadan waayaan, laakiin haddaan loo sheegin oo maxaan ku dadkana iska dad jahdiya oo aan cilmi baran yihiin, dadkan waad aragteen, kooda yar iyo kooda weynba waa la qayilayaa, nin iyo naagba waa la qayilaya, qamraa la cabaya. Xalay waxaa arkaya wallahi oday 90 jir ah oo calaamadii, maxaan kuu sheegaya, kiristanka, videogaas inaan soo duubaa fiicnaan, calaamadii kiristanka iyo maxaan kuu sheegaya calankii Somaliland oo tawxiidku qoran yahay isku meel socdo. Calankii kiristanka, calaamadii kiristanka ee balaaskii iyo calankii SLM oo tawxiidku qoran yahay baa derbigu wada dhigan. Marka waxaasoo kale wax aad aada u xun. Marka aad ayaa umahadsantihiin. Barnaamijkan inoo share gareeya. Sheekh Mustafana waxaan leenahay Ilaahay cimrigaaga dheereeyo, sharaf baad leedahay sheekh. War aad baa umahadsantihiin. Barnaamijkan inoo share gareeya, meel yar inoo gaarsiiya.